Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana u diyaara. Kusoo dhowaada qodobadii warka ugu doorka roona. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay dood adag waxa ay ka yeesheen mooshin ku saabsan in golaha wasiirada cusub lagu soo daro xubno ka tirsanaa golaha wasiiradii dowladdii ra-iisul wasaare Saacid iyo in kale. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maantay magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib safar gaaban oo uu ku tegay wadankaasi Etoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo waxgarad uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu ku baaqay in la dhowro xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta Puntland. Sidoo kalena ergeygu waxa uu ku baaqay in la dhowro sidii si nabada loogu wareejin lahaa maamulka ama awoodda Puntland oo maamulka cusub uula wareegi lahaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudan, Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari, ayaa waxa uu sheegay in safaaradoodu aanay xamili karin dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay helaan duulimaadyo ay dib ugu laabtaan dalkoodii kadib dagaalo kasoo cusboonaaday wadankaasi oo ka dhacay. Waxaana safiirku uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in dadkaasi lala soo gaaro duulimaadyo deg dega. Guddoomiyaha golaha sare ee islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka warbixiyey horumarka xagga diinta islaamka ee deegaanadaasi ay gaareen 5tii sano ee lasoo dhaafay, isagoo dhinaca kalena sheegay inay u diyaargaroobayaan xuska munaasabadda mawliidka ee nabigeena Moxamed ahaa, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warshadaha ee wadankaasi Libiya ayaa shirqool loo sameeyey lagu dilay dil toogasho ah magaalada Sirta oo ah magaalada uu ka soo jeeday, isagoo halkaasi booqasho ku tegay. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba daawadayaal goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay dood adag waxa ay ka yeesheen mooshin la keenay golaha baarlamaanka oo ku saabsan in xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee la sugayo dhowaantan in lagu dhawaaqa lagu soo daro xubno ka tirsan golihii wasiirada ee dowladdii ra-iisul wasaare Saacid iyo in kale. Doodaas oo xildhibaanadu ay si aada isula jeexjeexeen, walow aan weli cod loo qaadin. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adaga ka yeeshay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ahi xildhibaanada baarlamaaniga ee Soomaaliya. Mooshinkani ayaa ka dhan ahaa wasiiradii hore ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacida inaysan ka mid noqon karin xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaaliga, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiiradii hore ayaa waxay daliil ay uga dhigeen xilli gudasho la'aan, kartidaro, waxayna sidoo kale mooshinkooda ay ku xuseen inay socdaan caqabado, iska daba wareeg, wadatashi aan dhammaad lahayn iyo weliba dib u dhacyo la gelinayo. Waa sida ay hadalka ay u dhigeen hawsha laga sugayo ra-iisul wasaaraha cusuba. Waxayna sidoo kale mooshinkoodu ay ku qeexeen in arrimahaasi intooda badan ay hormuud ay ka yihiin wasiiradii xukuumaddii xilka laga qaaday ee mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddaba qaar ka mid ahi xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta dood adaga waxay ku dhex martay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho.
Walwalka noocan hadalkaygaan dhamaysto, walwalka noocan mudanayaashan inay qaataan waxaan u haystaa inay ahayd wax qalada. Saas daraaddeed hadday rabaan xukuumadda barnaamijkeeda lasoo wadaa, ama ay barnaamij aan u diidan yihiin ama ay shaksiyaad u diidan yihiin, beriyaa cod leeyihiin, beriyaa loo keenayaa, kulligeed baa diiday.
Haddii walaalayaalo ay sharci tahay in la soo celiyo qayb ka mida xukuumaddii tagtay, aan kulligeen istaakfurula dhahna, Ilaahay u laabanno, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisina la soo wada celiyo. Haddii arrinku yahay miskiin aa miska la fuulo leh, miskiin aa miska la fuulo leh hadday tahay oo kuwa cidna aan haysan la erayo kuwana la soo celinaya ay tahayna, baarlamaankaa laga rabaa inuu difaaca taas.
Haddii ay wada fashilmeen ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana, sidaan shalay uga qornay mooshinka way mana soo noqon karaan. Mooshin baan ka keenaynaa. Haddii mooshinka aan ku guuldareysano, xildhibaanada walaalaheena baarlamaanka ay nagu jiriyaan, xukuumadda haddii lagu soo darana waa u fadhinaa.
Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay ku doodeen in ra'iisul wasaaruhu uu xaq u leeyahay soo magacaabista shakhsi walba oo muwaadin Soomaaliyada, taasina waxa u saamaxaya bay yidhaahdeen dastuurka federaaliga.
Xukuumadda, ra'iisul wasaaraha xaq wuxuu u leeyahay inuu xusho muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Xaqaasna kama qaadi kartid adiga, constitutionkaa siiyey, constitutionka wax ka weyna ma laha.
Maalinta Talaadada ee fooda nagu soo haysa ayaa loo madlan yahay in cod loo qaado mooshinkani, iyadoona ay xusid ay mudan tahay in ku dhowaada 80 mudane ay ka soo horjeedaan soo noqoshada wasiiradii hore, halka 25 ay diidan yihiin mooshinkani ka dhanka ahi soo noqoshada xubno ka tirsan wasiiradii xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar gaaban oo uu ku tegay wadankaasi Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo waxgarad uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho qaatay oo uu ku tegay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaana ugu horeyn ka hadlay safarkii uu ku tegay dalka Itoobiya iyo weliba kulanadii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Master Haile Mariam Desalegn, oo uu ka helay casuumad gaara.
Waxa aan u ambabaxay dalka Etoobiya aanu jaar ka nahay. Waxaanu la kulannay prime ministerka Etoobiya. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mandaqada ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa isugu wada faranay. Waxyaabahaanu ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore masaxadda iyo nabadgelyada mandaqada aynu ku wada noolahay oo caadayno ah. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Etoobiya muxuu ahay dekada Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka inoo dhexeeya looga shaqayn lahaa, lightka waxa looga qaban lahaa muxuu ama muxuu electrica waxa looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelyada si wada jira mandaqada oo dhan aynu si wada jira wax uga wada qaban lahayn. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaanu ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afgaranay.
Geesta kalena, mar la weydiiyey madaxweynaha su-aal ahayd in xisbiyada mucaaridku badanaa ay madaxweynaha ku eedeeyaan inaanu talada dalka gacanta ku haynin, waxa uu ku jawaabay:
Oo igu jirtaa gacanteeda hadda. Ii sheegay cidday gacanteeda ku jirta. Ani waxaan qabaa inay gacanteeda ku jirtee. Kuusgoymaana ummaddu ii doorato ana madaxweyne qaranka waa anigan u tegaya, shirika u tegaya, adduunka u tegaya, la socda caafimaadka qaba idin hor taagane, cidday ku jirto anigu idinka aan weydiiyaya ugu jirtaa.
Sidoo kale madaxweynaha mar la weydiiyey inuu xisbigiisa mar kale iska soo sharaxayo shanta dambe ee soo socda, waxa uu yidhi:
Xisbiga xubin ka mida baan ahay, xisbiga Kulmiye madaxiisaan ka mid ahay, madaxweyne qarankana waa ahay. Waxa iga hor joogaa inaan iska soo sharaxo ma jiraan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa waxa uu ku baaqay in la dhowro ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Puntland. Ambasador Nicholas Kay waxaa sidoo kale uu sheegay oo uu ku baaqay in la dhowro sidii si nabadgelyaha markaasi loogu wareejin lahaa maamulka ama awoodda Puntland, kadib markii ay dhacday doorasho 8-dii bishii Janawari ee sanadkan aynu ku jirno. Danjire Kay oo hadal qoraal arrintaasi ka soo saaray ayaa waxa uu sheegay in xubnaha baarlaamanka Puntland ay muujiyeen tusaale aada u wanaagsan oo muhiim ah oo markaasi muuqda, oo dhowr maalmood ay halkaasi doorashooyin iyo qabanqaabooyin ay ka dhacayna ay ku dhacday si nabadgelya. Tusaale ahaana waxa uu sheegay doorashadaasi inay ahayd mid ku qotontay Doorasho u dhacday si ay ku dheehan tahay nabad, hufnaan iyo weliba xasilooni. Waxaana uu ku baaqay, waxaana uu bogaadiyey dhaqanka hogaaminimo ee uu muujiyey madaxweynihii xilka baneeyey Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo sida wanaagsan ee uu xilka ama awoodda u wareejiyey. Waxaana uu dhiirigeliyey buu yidhi. Sidoo kale aandhehe halkaasi Ambasador Nicholas Kay waxa uu sheegay in ay dhiirigelisay ballanqaadka uu bixiyey madaxweynaha la doortay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin muhiim u ah oo wax looga qabanayo umuuraha Puntland. Waxa uu sheegay Nicholas Kay in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ay ka mid yihiin IGAD iyo Midowda Yuruba ay sii wadi doonaan kaalmeynta dadka iyo hoggaanka ka jira Puntland wakhtiga adag ee lagu jiro. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudan, Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari, ayaa waxa uu sheegay safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudan inuu saaran yahay culays badan oo ku wajahan dadka Soomaaliyeed ee doonaya in dib ay ugu noqdaan Soomaaliya, kuwaas oo ka cararaya dagaalada ka dhacaya koonfurta dalkaasi Suudan. Waxaana uu sheegay Ambasador Dinaari dadkaasi in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen dagaalada oo kalkaasina ay ku hanti beeleen, ayna doonayaan inay dalkoodii ay dib ugu noqdaan. Waxaana ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in dadkaasi ay la soo gaarto muwaadiniinta Soomaaliyeed ah duulimaadyo deg deg ah oo dib loogu celiyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo helay oo inoo diyaariyey waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Boqolaal muwaadiniin Soomaaliya oo u badan dhalinyaro ka xoogsan jirtay suuqyada ku yaala magaalooyinka wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay dagaalada u dhexeeya dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah ee ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolada wadanka Koonfurta Suudaan, kuwaasi oo haatan doonaya in dib loogu celiyo wadankoodii hooyo. Dadkan oo qaarkood dhowaan iska diiwaangeliyay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba ee caasimada Koonfurta Suudaan si ay uga mid noqdaan boqolaal muwaadiniin ah oo dowladda Soomaaliya ay ka qaaday wadankan, waxaana ay ka dalbadeen dowladda inay usoo dirto diyaarado ka qaada wadankan si ay dib ugu laabtaan wadankii Soomaaliya.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan South Sudan una baahan caawin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in inala soo gaarto adeeg deg deg ah oo maaragtay dhanka duulimaadka, maadaama dad horena ay baxeen, annagana aan weli aan ku sugannahay, dad badan oo gobollada ku xayirana ay jiraan oo dhibaato badanna ay ka taagan tahay meeshaan.
Waxaan idin ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in flight diyaaradaha inay nagu gargaarto. Dad badan oo ka soo qaxaan nahay gobolooyinka, tuulooyinka, magaalooyinka kale. Marka waa lagu dhibaataysan yahay. Dad aan haysanin waxay wax ku cunaan, dad aan haysanin meel ay seexdaan, dhibaatooyinku way badan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sidii ugu dhaqsiyaha badan inay nooga qaado South Sudan Juba.
Waxaan ahay nin wadaniga Soomaaliya, waxaan joogaa gobolka South Sudan, Juba. Dhibaatooyin badan ayaa dhacay. Hadda waxaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Juba. Waxaanu doonaynaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega gurmad hawada diyaaradeed nagu keento.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, ayaa tilmaamay in safaaradoodu aysan xamili karin culayska dadka dhibaataysan ee ku sugan haatan xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba ee caasimada Koonfurta Suudaan.
In maaragtay sida ugu dhaqsaha badan dadkan loogu soo gurmado oo loo soo diray diyaarado. Sababtana waxay tahay duruuf adaga hayso dadkan. Waxaa lagu soo dhacay gobollada, waxay haystaan male, safaaraddana culays intaa maaragtay culays xoog laa saaren. Kuwii horena waa dhoofinay, intaa hadda nagu hartana waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxda dowladda, in ay sida ugu dhaqsaha badan diyaaradda ilaa berrito ay noogu soo diraan.
Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada xooggan ee u dhexeeya dowladda iyo kooxaha fallaagada ah ee ka soconaya wadanka Koonfurta Suudaan, waxaa sii kordhayay dadka Soomaaliyeed ee doonayay inay dib ugu laabtaan wadankooda, waxaana qaarkood dowladda Soomaaliya laba mar ay ka qaaday wadanka Koonfurta Suudaan, kuwaasi oo dib loogu celiyey wadanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Juba, South Sudan.
Cabasho xooggan ayaa waxa ay ka soo yeeraysaa dadka barakacayaasha ee ku barakacay fatahaadii dhowaantan ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe iyo colaadihii kale ee gobolkaasi ka dhacay. Waxaana ay ka cabanayaan in deeqaha halkaasi gaarayaan si cadaalad ah dadka u baahan loo gaarsiinaynin. Waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Jowhar wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Cabashadani ka soo yeerayso barakacayaasha ku nool magaalada Jowhar ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ahayd mid isi soo tarayso, xilli magaalada Jowhar si isdaba joog ah u soo gaarayeen gargaaro loogu talagalay barakacayaasha ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha iyo colaadaha isbiirsaday ee ka dhacay degmada Jowhar. Qaar ka mid ah dadkani ka cabanaya inaysan helin kaalmooyinkii loogu talagalay barakacayaasha ayaa maanta dibadbax kooban oo cabasho ah ka sameeyey gudaha degmada Jowhar, waxa ayna warbaahinta uga warbixiyeen waxa ay ka cabanayaan xilligani adag.
Wax ma haysana, wixii la keena dadka xoogga leh aa la siiyaa, masaakiin nin wax siina malaha, ilaahaygeeda u maqan, ilaahay u maqan. Masaakiin nin wax siina malaha, dadka xoogga leh oo dukaamanka leh aa dukaamanka ku dhisto.
Qeybaa la siihaa waa 10 kiila, adigoo 5-too kiilaa lagu soo siinaa. Saana indhihii oo fiiqinaa, hadda beesaa la dhiibaa, dad xoog leh aa qaatooha ishaa waa ka fiiqannahay, waa xanuunsannahay. Adiga ilmihii meelay ka shaqeyhayaan male, waa la isku dhibaataysan yahay, way biyo dhexdoodaa lagu jiraa.
Caani siimbiri walaxaa la keenaa, agoomanaa haynaa, subxigin diwaaga beri waa bixaynaa, hortayna wax lagu qaadnaa, waxna noolama siiyo, waa dhumani, waana macaanin, nusna siiyo hayna male. Gurina wax looguma keeno, meel wax lagulama keeno, waana la qoraa, waana waxaas waxna ku haysana male, waa noolama sibirnaa, wax waa noolama qaadanaa, nus nuna siiyo hay male, waa macaanin yaa islaan oo macmata ama nagala qaado mas wax nagala siiyo unug, waa macaan, waana dhiman.
Iyaara dhali halkii iyaar Sacuudiyaas iga soo dhintay. Sacuudiyaas iga soo dhintay. Wax gacantaa qabahay male, kalkan saddexta saana maha aada noqdo taana kumigine baldaamo kalaana buula makiinaan jooga kukaay kumi itaan nin isiima xaraaraatan soo.
Oo beerahayda biyo ku jiraan oo maxaan kuu sheegaa, wax adduun meel gacan ku qaadan aan lahayn, aan shaqo aan haysan, bari kasta kaaraa la dhiibaa, badar karsa waxaan ahayn ma aragna, beesaa la dhiibaa, badaraa la dhiibaa, meel lagu dhiibay meel kalma iga waa la qaadanaa lala aragnaa wax noo.
Si kastaba ha ahaatee, fatahaadihii ku dhiftay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa.
Barnaamij la magac baxay Hirgeli Hamigaaga oo muddo in muddo ah ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo ay sugaanyahanada Soomaaliyeed iyo hal-abuurka Soomaaliyeed ee cusub ay kusoo bandhigayeen hamigooda xagga fanka, ayaa waxaa maantay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CRD ayaa waxaa ka qayb galay gabagabadiisii guddoomiyaha gobolka Banaadir Mr Tarsan iyo weliba agaasimaha wakaaladda murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed Cabdidhuuxa. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib muddo ku siman sanadii bar oo uu soo socday barnaamij loogu halhays daray Hergeli Hamigaada Faneed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD, ayna ka qayb galeen tartan faneedkaasi boqolaal ka mid ah bahda suugaanyahanada Soomaalida, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tartan faneedka Hirgeli Hamigaada Faneed waxaa lagu tartamayay heeso, gabayo iyo majaajilooyin, waxaana kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ku guulaystay guulaystayaashii ka qaybgalay tartanka, waxaana lagu abaalmariyey guulaystayaasha lacago iyo shahaadooyin sharaf oo ay bixinaysay hay-adda soo qabanqaabisay barnaamijka Hirgeli Hamigaada Faneed ee CRD. Maareeyaha xarunta murtida iyo madadaalada National Theatre, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, ayaa hoga tusaaleeyey qiimaha uu fanka Soomaalida leeyahay iyo in kor loo qaado.
Dhallinyaradii ku guulaysatay, u soo dhabar adeegtay, tartamo badan oo isreebreeb ah soo martay, haddana marxaladdii ugu dambaysay maanta halkan lagu guddoonsiinayo abaalmarino kala gedisan. Mudane guddoomiye, maanta halkan waa gobolkii, xaruntii gobolka, waa xafiiskaagii, waa tiyaatarkaagii.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda hay-adda CRD ayaa soo dhaweeyey barnaamijka Hirgeli Hamigaada Faneed ee maanta lasoo gunaanuday. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ku dardaarmaya in bulshada fanka waxa lagu sheego, isagoona soo dhaweeyey barnaamijka lasoo gunaanuday ee Hirgeli Hamigaada Faneed.
Tan labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay in arrintan sideedaba la qabto, fikirka lagu qabanahayay iyo fikirka meesha ka soo xurtay iyo natiijada u dhalayba aad baan ugu faraxsanahay inaan gunaanadkeedii dadkii ka soo qayb galay tartanka ka qayb galay, dhalinyaradii ka qayb gashay, abwaanadii iyo suugaanyahankii heesaha ay qaadahayaan iyo heesahooda curiyey iyo alluxamiistayaashii heesku laxanka miraha ayagoo taagtaagan hadda anugaan hadlahay miro weyn Hadalkaygu waa iska miro, laakiin micno ma samaynayo, dadna ma soo jiidanayo, laakiin marka waxa soo jiita waa laxanka.
Ugu dambeyntiina bahda warbaahinta ay ka qayb qaadatay tabinta barnaamijka Hirgeli Hamigaada Faneed ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf, waxaana ka mid ahaa TV-gan caalamiga ah ee Universal oo la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaala.
Guddoomiyaha golaha sare ee Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka warbixiyey horumarka xagga diinta Islaamka ee deegaanada Soomaalida dalkaasi Etoobiya muddadii 5ta sane ee lasoo dhaafay, isagoo dhinaca kalena sheegay inay u diyaar garoobeen xuska mawliidka Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Axmed Kabe.
Gudoomiyaha golaha sare arrimaha Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, oo maanta warbaahinta xafiiskiisa magaalada Jigjiga ugu warramay, ayaa ka warbixiyey qabashada munaasabadda xuska mawliidka nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Diyaargarowga insha Allahu tacaala ka xafiiska arrimaha Islaamka dhammaantii gobolada waanu wada gudbinay iyo maaragtay intii aanu ka gaadhno in maaragtay si weyn loogu diyaargaroobo. Annaguna insha Allahu tacaala aad iyo aad si ballaaran baan ugu diyaargarownay, waana dhigi doonaa insha Allahu tacaala habeenkay kusoo aadan tahay 12aadka insha Allahu 100% inaanu si weyn u weyn u nooleyno usoo maaragtay ayaanu maaragtay aanu diyaar u nahay 100%. Aad buu shacab iyo maaragtay culimaaba iyo dhammaanba aad baa diyaar loogu yahay diyaar garowgaas aad baan.
Waa kan mar kale Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka, oo ka warbixinaya 5tii sane u dambeysay horumarka diinta ee deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Arrintan horumarka diinta Islaamka waa tu aada u ballaadhan, iyadoo ma sanadba sanadka ka dambeeya uu soo taabagelayay, haddana sanadadii ugu dambeeyey aad iyo aad ayuu usii qiimo badnaa. Marka saad aragto xafiiskan qiimaha badan oo guddi fulin leh oo maamul leh oo gaadiid leh oo shaqaalo leh oo jiro, oo runtii xafiisyada ugu qiimaha badan kamid ee xukuumadda ka jira, horay umuusan jirin wixii ka horreeyey dowladda dimuqraadiga ima ka dhalatay, wixii ka horreeyey horay umuusan jirin. Masaajida ku taalaayay waa 92 masjid weeyaan magaalada gudaheeda keliya Jigjiga markaan kasoo qaado wey. Marka masaajida ka jirta deegaanka markii dhammaanta hadda aan ururino, iyadoo meelo ka badan aanaan ilaa iyo imika aanaan soo tirakoobin, ilaa iyo 3000 bay ku dhadhowdahay. 3000 wax yar baa ka dhiman masaajida ku taala deegaan ku taala. Badidood waxaa la dhisay intii hadda xukuumadan jirtaayey ee dimuqraadigu ay dhalatay ayay badidood yaa la wada dhisay. Madaarista dhammaantood saas yaa la wada dhisay. Marka ninku maaragtay nin iyo tabartii, ninku dacwadii qur-aanku aqriyi karaa, kutubtu aqriyi karaya, dacwaduu faafin karaya, asagoo xor oo cid ka cabsanaya ayna jirin ayuu faafinaya. Marka diinta Islaamku si xawliya ayay maaragtay tallaabaqaadkeedu 100% weeyaan baan odhan karaynaa.
Waxaa kaloo sheekha uu sheegay in deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ka jiraan 3000 oo masaajid gobolada, magaalooyinka, degmooyinka iyo santarada hoos yimaada deegaanka. Waxaa kaloo sheekha uu sheegay in 147 madrasadood oo lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa ay ka jiraan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageero iyo hambalyo ay u direen hogaanka cusub ee dhowaan loo doortay inay hogaamiyaan Puntland muddada 5ta sane ee soo socota. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Ujeedka kulankan ayaa lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana kulankaasi ka qayb galay odayaal, waxgarad, cuqaasha Soomaalida oo Muqdisho maanta kulan saxaafadeed bahda warbaahinta ugu qabtay. Kulanka ayaa lagu taageeray isbeddelka cusub ee ka dhacay deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya ee Puntland. Odayaashii waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ka mid ahaa Nabadoon Ciise Macalin, Nabadoon Wabar Cali Awnuur iyo weliba Nabadoon Daahir Maxamed Cali Casir.
Una tahniyadeynaysaa doorashada ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Cabdiweli ayay u tahniyadeynayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay meesha Puntland ama deegaankaas. Ayaan leenahay hawshaada.
Iyo arrimahaaga iyo habsami u socodkooda iyo Soomaaliya isku keenka iyo hawsha lagu xil saaray Allah kuu fududeeyo. Soomaaliyana meel kastoo ay joogto waxaan leenahay xur Allah ka dhigo, dhibaatooyinka Allah ka saaro. Adigana Cabdiweliyow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa haddii aan nahay beesha tan meeshaan hadda maanta u badanaya, beesha Wacaysle la yidhaahdo, ayaa waxaan kugu soo dhaweynaynaa salaan wacan, hambalyo iyo bogaadin ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
U doortay haddii alla guddoomiye baarlamaan, guddoomiyihii baarlamanka iyo baarlamankina ay doorteen madaxdii dowlad goboleedka ama haddii alla idmahay madaxweyneyaal, madaxweynihii. Waxaan u hambalyaynaynaa beeshaas, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha xilka ka degay sida wanaagsan ee uu uga degay. Waxaan u hambalyaynaynaa midka soo koray, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xilkaas oo ku guulaystaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kula qaado. Soomaalidu wax badan bay kaa sugaysaa. Maamulkaaga horaa la arkay markaad ra'iisul wasaaraha ahayd, haddana waxa waaye xilka lagu dhiibay Soomaali oo dhan ninkii isu keeni lahaay.
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oon ognahay aqoontiisa iyo kartidiisu intay leeg tahay. Cabdiweli, waxaa laguu doortay inaa hogaamiso Soomaaliya qayb ka mida, khaasatan Puntland. Waxa lagaaga fadhiyo waxay tahay in Soomaaliya aada isu doonto ood isu soo dunto, marna ay dadku arkaan Soomaaliya oo mida.
Maxamed Cabdi Caynte, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Ku-xigeenka duqa magaalada ee Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Berbera ayaa maantay waxa ay agab kala duwan oo deeqa ay gaarsiiyeen cisbitalka dhimirka ee degmada Berbera, oo ay ku jiraan dad iyagu xanuunsanaya oo xanuunada dhimirka halkaasi kula ildarana. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Yaasiin Jaamac.
Ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, xogayaha dowladda hoose iyo weliba madaxa arrimaha bulshada Maxamuud Salebaan Ducaale Tallaabo ayaa saaka cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera ku wareejiyey agab kala duwan oo isugu jiray bustayaal, gogol iyo weliba weel, kadib markii ay suuqa magaalada Berbera dowladda hoose ay kasoo ururisay ilaa 50 qof oo Ilaahay xiskooda ka qaaday. Deeqdan ayaa haddaba dowladda hoose waxaa ka guddoomay isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Halkan aynu saaka joogno waxaa laba qaybood baa la isugu jiraa: qayb hore u joogtay iyo qayb aanu ku soo ururinay magaalada oo aanu ku soo darnay. Qaybtaas sidaa la sheegay wixii daryeel ay u baahnay ka dowlad ahaan hadda ayaanu soo gaadhsiinaynaa. Waxaa kalaan halkan uga mahadnaqayaa cid allaalay cidda ka qayb qaadata. Waa dad wixii loo keenaba u baahan, ama gudaha joogeen ama dawlad ha joogeene, cid allaaliya ciddii wax u keenaysa ama ka gacan had iyo jeer gacmaha wax ku keenta waanu uga mahadnaqaynaa.
Halkan cisbitaalka waxaan keennay, annagu qolo dowladda hoosaanu nahay, waxaan keennay dad ku dhow ilaa 50 qof ayaannu soo qabannay saddexdii cishe u dambaysay magaalada laga soo ururiyey. Intaa in leegana magaaladay ku jiraan oo baahan in la soo ururiyo oo halkan la keeno. Cisbitaalkan markaa waxaa saaran culays fara badan oo dadku markay xanuunsadaan waxay u soo lugayaan xeebaha.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hugii iyo gogashii dadkaasi ay muxuu ahaaye ay goglan lahaayeen ama ay huwan lahaayeen inaannu iminka soo gaadhsiinno, iyo weelkii ay wax ku cuni lahaayeen intaba, inaannu saddexdaas shay ayaanu maanta aanu halkan ka ballan qaadaynaa. Isbitaalku waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay inuu nagu tiirsan yahay, annaguna udubdhexaad aanu nahay, inaannu sii xoojinno mooyaane yacni waxa weeye ka gaabin mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin ilaaliyo.
Maadaama hay-adda WHO ay ku xidhiidhsan tahayna cisbitaalkan caawinaysana, dhammaan hay-adihii kale ee aad la hadli lahayd waxay ku odhanayaan sababta WHO ku jirta meesha wax ku filan oo macquula oo cisbitaalka u qalmana ma bixinayso.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.
Kale iyo wararkeenii. Xaflad lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay kasoo qeyb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka wadankaasi Kenya oo asal ahaan kasoo jeedo dhinaca Soomaalida, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi nooga soo diray waryahayaga Maxamed Xuseen.
Xafladani oo ahayd mid si weyn loosoo qabanqaabiyey laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay ganacsato iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Aadan Barre Ducaale, Cabdiraxmaan Xasan Colo oo ka tirsan aqalka Senadka iyo Maryan Cabdi oo ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladan iyo guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Xasan Guuleed.
Waxaan leenahay Cabdiweli, madaxweynaha Puntland baa tahay, waxaan rabnaa inaad la shaqayso Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan rabnaa inaad la shaqayso maamulka Jubbaland, waxaan rabnaa inaad la shaqayso dowladda Somaliland. Dowladda ka Kenya waxay la shaqayni madaxweynaha Soomaaliya, Prime Minister Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, kan Somaliland, maamulka Jubba, sifo aan u helno Soomaali oo nabad ah oo deris nala ah.
Doorasho ka dhacdo waddankan Soomaalida oo jiraanka aan nahay, runtii oo aad loogu farxo waayay, sababta ay tahay xukun nin uu wareejinayo oo nin kale uu ku wareejinayo si nabadgelyo ah, xasilooni ah, dadkii oo dhan midaynaysa ay ku sameeyeen. Labadaba Allaha garab galaan leeyahay. Soomaali dhib badan bay martay. Maanta barikici ku dhacay markii dowladdoodii ay dhacday, meel walbood tagto adduun weynaha way ku nooshahay, maciishadda ay ku nooshahay ama nolosha ay ku nooshahayna meelaha qaar ma fiicno. Talaana loo baahan yahay. Reer Puntland way isku tashteen, Soomaalidana waan ognay qeybaheeda. Dad baa aaminsan haddii region la aado inay wax halaawayaan. Aamin darrada maadaama ay dhacda Soomaali in lagu xasiliyo gobol gobolka xumaan ma ah.
Cabdiweliyow, waa kugu celcelinay. Qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kastoo Islaama iyo qof kastoo meel jooga waa kuu duceeyey. Waxaana lagaa rabaa ehelkaaga, Islaamka, Soomaali intaba inaad isku mid ugu noqotid, cadaalad inaad samaysid, Alle inaad ka cabsatid. Adiga iyo dowladaaduba kutub baad qaadateen oo ku dhaarateen. Waxaan rabnaa inaad isu keentid dowladaha. Puntland maanta waxa ay samaysay adduunkao dhan waxaan rabnaa in laga sameeyo. Waxaan rabnaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland mid inaad ka dhigtid.
Dooyin badan ilaa intuu cumrigayga jiro iyo ka badanba Soomaali nabadgelyo ma haysan. Nabadgelyo la'aantaasna waa dhibka noogu weyn oo na haysta oon Ilaahay ka baryayno inaanu ka baxno. Maanta marka fadhiga halka la isugu yimid oo kale, waxaa isu yimid dad tol ah, dad qaraabo ah, dad xidid ah iyo dad saaxiibo ah. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Soomaaliya oo dhan sida ay hadda Puntland iyadu oga soo dabaalatay siyaasadda qurunka ah oo heer fiican soo gaartay inuu meelaha kalena Ilaahay gaarsiiyo.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Sharikadda SBI ayaa waxa ay ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa nooc cusub oo sharaab ah. Waxaana faahfaahinta warkan iyo Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiise.
Munaasabad ballaadhan oo shirkadda sharaabka ee SBI ay maanta ku soo bandhigaysay sharaabka Coca Cola Zero, oo ah sharaab cusub ay shirkaddu ku soo kordhisay sharaabyadii hore, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda sharaabka ee SBI, macaamiisha shirkadda iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda sharaabka, Mustafa Geela Arab, oo ka warbixiyey sharaabkan cusub ee ay maanta ku soo kordhiyeen sharaabyadii hore.
Somaliland iyo reer Puntlandba oo sharaabka SBI ama Coca-Colaha lagu iibiyo. Haddaan si yaroo kooban idinka warramo Coke Zero ama Coca-Cola Zero, ilaa 9 sannadood ka hor ayaa shirkadda Coca-Cola ay ku soo dartay sharaabyada faraha badan ee ay iibiso Coke Zero. Sagaalkaas sannadoodna ilaa 130 dal ayaa loo iibiyey Coke Zeroga. Somalilandna, maadaama ay nahay shirkadaha ugu cusub ee Coca-Colaha sameeya, sanadkan 2014-ka ayuubaa si rasmiya aan usoo bandhignay Coke Zero. Sharaabka Coke Zero waa sharaab aad iyo aad caalamka oo dhan, siiba dhalinyaradu ay aada u jeclaadeen. Dadka cabaana ay u badan yihiin dhalinyaro iyo dhalinyarada cuslaatay ay aada iyo aada u cabaan. Waxaan rajaynayaana Somaliland iyo Puntlandna in sidaa caalamkaba looga jeclaaday Coke Zero Dhallinyarada dalka joogtaana ay insha Allah u jeclaan doonaan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka warshadaha ee wadankaasi Libiya, ninka lagu magacaabo Xasan Alduur, ayaa toogasho lagu dilay kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada uu ku dhashay ee Sirta ee ku taalla wadankaasi barigiisa, ee ku taalla bariga caasimadda dalkaasi ee Tripoli andhehe. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay soo xiganaysay saraakiil iyagu sheegaya in kooxa hubaysan oo aan la aqoonin ay rasaas huuyeen Xasan Alduur, iyadoo markaasi isagoo markaasi booqasho ku tegayay suuqa weyn ee ku yaala bartamaha magaaladaasi. Waa shirqoolkii ugu horreeyey ee lala eegto xubin ka tirsan golaha wasiirada wadankaasi Libiya. Wadanka Libiya waxa ay dhibaato weyni ka haysatay sharci la-aanta iyo xasilooni darrada tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalkaasi xukumayey, Mucamar al Khadaafi, oo bishii Oktoobar 12-keedii markaasi kacdoonkii hubeysnaa ka dhacay wadankaasi uu xukunka kaga tuuray. Ujeedada ka dambeysa dilka Mister Alduur ilaa iyo hadda ma cadda, iyadoo wararka ka imaanaya wadanka Liibiyana ay sheegayaan in dilalka noocaasa ee awal ka dhici jiray magaalooyinka Banqaasi iyo Duuma ay ahaayeen kuwo lala bartilmaameysanayay hogaamiyaasha maleeshiyooyinka qaarkooda, oo inta badana lagu eedeyn jiray kooxa iyagu markaasi xiriir lala dhinaca Islaamiyiinta. Hase yeeshee, dilkan cusub ee lala eegtay xubin ka tirsan golaha wasiirada wadankaasi Libiya ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee ka dhaca wadankaasi. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambene waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.